Kadibna loo quuri waayo inaynu janaase ku tukanno oo aynu u samayno, maad aragtay, aas wadareed aynu u samayno. Rag innaga naga mida ayaa diiday oo saa u aasibeen. Innagu markaa qof iska dilana tallaagadaan isku gelinaa, tallaagadaan soo iibsanaa. Mise reer baa tallaagada isku iibsado taqaanaan? Maxaa kuwan tallaagad loogu iibsan waayo, loogu ridi waayo? Reer walba ula carara habeenka madow aas. Waa daciifnimadu xildhibaanku ka hadli kari waayo weyn, mana hadli karaysidee.
Wararkii ugu dambeeyey gobolka Awdal iyo gobolka Salal, xiisadda xooggan ee ka dhex taagan oo cirkaas ku sii shareertay iyo beesha Ciise oo hub urursigii aad ka u cuslaa sii xoojisay, wacadna ku martay inayna ka tanaasulaynin qorshaheeda Ciise Weyne iyo inay dhaqan geliso rabitaankeeda Saylac inay tahay meel aan gorgortan laga gelaynin oo dhul Ciise ah. Sidoo kale Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa ku dhawaaqay war aad u culus oo mar kale xiisadda cirkaas ku sii shareertay. Maxamed Abiib ayaa yidhi: meydkanagii inaan aasannaa naloo diiday, dhallinyaradii lagu gumaaday magaalada Boorama oo faranjeerada ku jiray oo meydadkooda ay yaaleen ilaa ay ciddii dishay sharciga la hor keenana ay dadku diidanaayeen ayaa xoog lagu aasa, xoog ku aasa ayaa la yidhi. Xataa waxaa laleeyahay janaasa in lagu tukada waa la diiday. Xogtana soo gaadhay waan faaqidaynaa. Muuse Biixi Cabdi wuxuu yidhi: dalka taladiisa cidina meeshay doonta lama aadi karto. Haddii loo baahdo, naloo baahdo oo shacabku naga codsadaan dalka inaanu taladiisa wax ka qabanno, waanu hor istaagayna. Oo ka dhigan Cabdiraxmaan dagaal baanu la geli karnaa haddaan aragno inuu waddadii saxdeed ka leexdo. Sida aan wada ogsoonnahay, ciidamo badan oo beesha Subeer Awal ah ayaa Hargeysa meel aan ka fogeyn ku taba isku diyaarinaya. Kuwii Samaroon baa isdiyaarinaya, kuwii Ciisaa isdiyaarinaya. Waa saddexdii beelood ee Somaliland ku hadhay, saddexduba ciidamay kala qoranayaan. Xaaladda Somaliland baraka ma leh ayay maraysaa. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Akhyaaray, barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay ugu geynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagallo warkeenna oo faahfaahsan iyo wararkii ugu dambeeyey magaalada Saylac. Saylac waxay gacanta ugu jirtaa oo ku gaardinaya oo hubka noocyadiisa kala duwan ku gaashaaman oo ka gees ka gees taagan da'yarta beesha Ciise Weyne. Ciise Weyne waa ay ka dhabeeyeen go'aankoodii ahaa inay xabadda sanka ka geliyaan cid walba oo ku soo gardaroota oo damacda inay xaqooda iyo xuquuqdooda duudsiyaan. Ciise Weyne way diideen. Welina go'aanka waxaa la sugayaa ugaaska guud ee beesha Ciise Weyne, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim ayaa la sugayaa go'aanka uu ku dhawaaqi doono, go'aankaasoo ah in beesha Ciise inay xuduudaheeda ay soo xidhato iyo inay hawsha wixii hore wax laga bedelo. Sababtoy tahay Ugaas Mustafe baaqi ugu dambeeya gala dagaalka ay ahayd. Weli dagaalkii ayay Ciise ku jiraan, weli dirayskii bay xidhan yihiin daayartii Ciise, weli difaacii bay ku jiraan. Gala dagaalka suu yidhi weli bay ku jiraan. Ugaas, dhallinyaradii aad gala dagaalka tiri weli dagaalkii bay ku jiraan. Adaa lagaa sugayaa war ama soo xidhadha xuduudaha oo aan dhahno Salal State ama Ciise State aan dhahno, aan Muqdisho aan ha looga dabaaldego oo ha noqoto maamul adu aad madaxweyne ka noqoto, maadaamaad wiil daayar tahay, ugaasna tahay, beeshii Ciisena adi ay cumaamadda ku saartay, da'yartii aad amartay weli way istaadhan yihiin. Gaadhiga furaha ku go'an in laga bixiyuu rabaa. Dhallinyarada Ciise weli way gaardinayaan, weli shanqar bay sugayaan.
Weli wax ku soo dhacay sugayaan, weli waxay fiirinayaan Samaroonka laga dhex doobinayo ee labada qal abuurka ka tuuraya ayay sugayaan waxa uu keeno. Sababtoo ay tahay Samaroon weli hawaday ku laalan yihiin. Warka Samaroon ma cadda. Samaroon Somalilandna dagaalmayna la gelin, oo waa nimanka intii la gumaaday oo la gumeeyey oo gabdhahoodii iyo wiilashoodiiba aan waxba laga reebin, haddana Ciise u malabsanayo ciddii dishay garan la. Samaroon waxay kala garan la'yihiin cidda dhibaataysay, cidda ku soo duushay, cidda dishay, cidda gumaysay ayay kala garan la'yihiin. Horta Samaroon Ilaahay ha tusa cidda dhibaataysay baan leenahay. Maamulkii soo duulay ee shamshuutarka iyo hubka noocyadiisa kala duwan isticmaalay, Samaroon mayna aadin, Ciise isku sii daayeen. Miskiin baa miska la fuulo leh ayay Soomaaliya dhahdaa. Ma Ciisead moodeen inay yihiin miskiin miska la fuulo leh? Walle Ciise waxay ka daran yihiin midda aad dowlad moodeen, midda aad maaragtay aada wejiga siin la'dihiin. Ciise way ka daran yihiin xaqiiqda dhabta. Horta Ciise xaaladiisu waa dagaal iyo maaragtay dhufayska ayaa laiskula jiraa. Middaas waa middaas, iyo Saylac oo nabada iyo Ciise oo gacanta ku haya oo warkeeduna uu soo bixi doono, ama ay noqon doonto in la kala baxo harkoo cad la kala adkaado, ama ay noqon doonto wax kaleeta ay noqon doonto. Ayada halkan madasha ku haynaysaan. Beeshii Samaroon waxay aaseen da'yartii la gumaaday, da'yartii sida sharci darrada lagu laayay, da'yartii lagu shiish bartay, da'yartii shan shanta laysu dul saaray ayay Samaroon aaseen. Samaroonkii aasay ayaa hadlaya. Ninkii ah Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa warbaahinta la hadlay. Xildhibaan Maxamed Abiib wax aan looga baahnayn buu la yimid social media, wax khalad ah oo gudnimo ah oo maaragtay gobonnimo ayna samaynin. Waa ninka raggaha laba mid muu sameeyaa: inuu iska aamuso iyo inuu cadkiisa goosto. Wax u dhexeeya male. Inaad Xildhibaan Maxamed Abiibow, adooy reerkaadu ku doorteen, adooy reerkaadu ay halgamaa ku yaqaanaan, cumaamaddana ku saarteen, inaad la soo istaagto dhallinyaradii waa la aasay ayagoon xaqoodii iyo xuquuqdoodii meella lagu sheegin, inaad dhahdo qasab ku aasaa nala yidhi, oo dhahda xataa salaaddii waa nalaga diiday inaan ku tukanno, wax lagaaga fadhiyey ma ah. Shacabkaaguna kugu taageeri mahayaan. Waxaa la rabay inaad dhahdo: shacab yow, kaca, isdifaaca, geeridu wakhtiga qaar ka wanaagsan nolosha. Sababtoo tahay maamulku hadduu faasid yahay, dadka dulminayo, xaqooda iyo xuquuqdooda ku tumanayo, in layska celiyo diinta Islaamka ogal. Hadday Somaliland dhallinyarada sharci darro ku laysay, hadday xaqooda iyo xuquuqdooda sheegi weyday, waa ku digasho meeshii ugu xumay. Samaroon aqoon u daa, laakiin qarniga maanta la joogo iyo Soomaali halkay ku sugan tahay ma fiicna. Ilahay horta Soomaalida isku soo dhaweeyaan leena. Samaroonna waxaa lahay Ilaahay xaqa ha tuso. Samaroon Ilaahay xaqa ha tuso, ha gartaan cidda dhibaataysa. Dhallinyaradaasi la aasay aan xaqoodii iyo xuquuqdoodi iyo magtoodii lahaynin, maxay ku dhinteen? Maxaa lagu laayay? Kii laayay muxuu ku laayay? Lama garanayo. Xildhibaan Maxamed Abiib baa looga fadhiyaa, asagaa xildhibaankii deegaanka, waa inuu keeno da'yaartaas ciddii dishay. Hadduu keeni waayo, asagaa baxaya, asagaa la saarayaa, asagaan xildhibaan ahaan doonin. Hoggaan saxay Samaroon dooranayaan. Muuse Biixina wuxuu u handadayaa ama handaday madaxweynihii Somaliland, ninkii la dhahayay Cabdiraxmaan Ciro ayuu aada u handaday, wuxuuna ku yidhi: haddaad waddada ka leexato xabad laga fursan maayo. Musow cagadhiga ayaan leenahay iyadana.